Kayn bay u dhiibtay, kaynba kayn bay u dhiibtay, lama degaan duur cidla ah ayuu gaadhiga istaajiyey.
Haye, matuur cidla ah?
Ha.
Ma waan ka hadha odayga, kuu soco.
Maya, odayga iska ahow, ha ka hadhin walaale, iska ahow.
Ma waan ka hadhay, waan ka hadhay, ku soco. Yaa adkaatay, meel cidlaa buu tegay odaygii, muxuu soo wadaa? Saqajaanimu soo wadaa de. Anu waan ka hadhay marka. Yaa calaykum salaam, soo dhawaada guys. Like noo saara intaan saarin, please, hal mar. Yo, intaan light saarin hal mar light wada saara. Bash dhac bush dhac. Walee hadda ka hor anigoo lumay ay oday caddaana raacay. Adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadir waa odaygii maaragtaan asxaabay, yuu ka hadhin, ha ka yeelina inuu ka hadho. Waxa dhacday duur cidla oo lamadegaana buu galay.
Haye.
Duurkii cidlada ahaa ee lamadegaanka ahaa markuu galay, markaasaan hareerahaasaa u eegayaa, waa madow, maqrib bay noqotay, habeenku uu sii dhacayaa, dhir waaweyn baa saas madaxa iskula jirtaa, meelda wuxuu soo mariyay gaadhiga cidhiidhi ah.
Haye.
Muddo markaan meeshii soo dhex soconay oon yaabanahay oon cabsanayo oon isleeyahay maanta idin dhammaatay, talo odaygani muxuu samayn doonaa, talo xaguu kugu wadaa, talo xaguu ku geynayaa, buu meeshii istaajiyey. Meeshii markuu istaajiyey buu wuxuu yidhi, halkan soo ma aragtid? Haa, waa kayntan waxaa la yidhaahdaa kayntii libaax weyne. Libaaxyadu halkanay saa u tuban yihiin, halkan kale saa u tuban yihiin. Iminka haddaan muraayada saa u dejiyo oon u fooriyo, kunbaa saa usoo yaacaya.
Haye.
Horta maxaad inoogu yeedhaysaa meesha libaaxa inagala soo doontay awowge? May horta awow waxay odhane, ma ciradan yar baad igu aragtay, inan yar baanahay. Laba mid soo kala gal, taleefonka iga koolkan kuusoo dirayaa iga qabo, waan ku celinaya meel allaale meeshaad rabtaan ku geynaya. Waysan ahayna waa diiday, halkaasaad adiga inantaadaba igaga dhaadhacaysaan, libaax baa caawa idinku cashaynaya. Way fududahay, waa easy simple. Koolka iga qabo, waa cabaar baan kuugu sheekanaya, meel alaale meeshaad rabtaan ku geynaya. Waa diiday soo maaha, halkaasaad adiga inantaada way gadhaatay. Libaax weynaa la dhahaa keentan, geeduhu saa ugu hoos jira, xaggaas ugu soo jira, halkaasuu horteena qaar baa fadhiya, halkan qaar waa madow, soo ma aragtid?
Adkaatay. Haye.
Habla maxaa samayn lahaydeen? Kala doorta, waa laba daran mid dooro.
Haye, xagee kolka qabanaya kula hadda gaariga dhexdiisa? Haye.
Cabdilqaadirow, gaadhigii buu joojiyey, daaqadii buu ka degay. Daaqadii markuu ka degay, soo deg buu igu yidhi. Xagaan usoo degna? Halkaa geedka hoostiisa de, dhaqso de.
Haye.
Waxaan ku odhi i dhegeyso, ma meesha libaaxa maad ilaahay ka cabsatid oo oday weyn baa tahay, oo miyaadan ilaahay ka baqayn, oo miyaadan xishoonayn, oo miyaadan waxba isku falayn? Oo wuxuu yidhi may, anigu khudbad ma rabo. Hal mar leedka noo saara taabay, anigu khudbad ma rabo, anigu waane ma rabo, anigu waxaan sidan sameeya, sidan sameeya, sidan, aniguba nin weyn baan nahay, waan samaynaynaa, hadhowna istaaqfurallaan odhanaynaa, ilaahay waa qafuur raxiim. Aniga markaa dood iyo dacwad ha ila gelina, sheekh masaajid ka maxaadiranaya jimcihii ma tihidi. Waxaad samaysaa fudaydi, adigaa naftaada badbaadin kara, adaa naftaada dili kara. Anigu xabad kuguma hayo, toori kuguma hayo, khasab kuma lihi. Imaa ama libaaxaad ku cashayn ama anaa kugu cashayn, ama aniga waxa weeye koolkayga ama caloosha libaax.
Haye, ilaahay waa wax bixiya, iska bixiya ku leeyihin ba, acuudu billah. Haye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdilqaadirow, inantii reed baan saa u eegaa, naftaydii baan saa u eegaa, kaymihii baan saa u eegaa, isagii baan saa u eegaa, waa laba daran mid dooro. Kayntan iyo libaaxan iyo aniga iyo inantirada caawana la jajabsadayna daran, odaygan xun ee uraya haragga ah koola xaaraana kii xalaashaabaad kasoo carartayna halkaa waa iyaduna waa kasii daran. Muddo markaan halkii maad ka daysid ee ma caruurtaadoo kalaanahay ee inantaadoo kalaanahay ee uu yiri may, waxaan ku uri waayahay, waxaan go-aan baan gaadhaya, cabaar in yar isugu aan fikire. Fakar buu igu yiri.
Gaadhigii baan soo fadhiistay, halkuu sii fadhiyay meeshaan eegayaa halkaas oo kale wadada markaa aan weligeed gaadhi soo marin iyo wadada markii hore gaadhi markay mari jireen way kala duwan tahay. Wadadu waa wado baabuur mar hore mareen, baabuurkiisa baabuur aan ahayn.
Haye.
Ilaa gabadh dareewalada baan hayo, dhagaxay dhuxusha kuri jirtay, wadadii waan garanayaa, waa wado baabuur mareen. Markaasaa waxaan leeyahay intaan fikirayo ma fikiraye, waan ducaysanaya, ilaahu gaadhi halkaa kasoo ifi, ilaahu if gaadhi halkaa kasoo baxaa. Intaan aan fikirka ku maqanahay waxaan sugayaa bal inuu in gaadhi halkaa kasoo ifiyo oo leyrhka gaadhiga aan arko, odaygan markaa aan ku idhaahdo adeer goob.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii baan fadhiyey, halkii buu fadhiyey, dhaqsadaa biilay, inantiireedu way ooyeysaa. Waxaan sameeya garan maayo, ninkan lama dagaalami karayo oo haddaan la dagaalamo ilmo yar baan wataa oo aan weli sanadkii gaadhin oo dhowr bilood jirta. Go-aan baan gaadhay markaan fikiray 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 oon ducaystay oon isagii la hadlay oon si kasta u bariyey, go-aan baan gaadhay.
Inaad siisid. Haye.
Waxaan ku idhi adeer, caloosha libaaxuna way daran tahay, adiga koolkaaguna inkaar buu qabaa. Inan yar baan ahay, inan yarnimo ma igu dayn weyde, soomaalinimo ma igu dayn weyde, inantaadii aan ahay ma igu dayn weyde, waxaa adiga lagu dhahaa buu igu yidhi, labadaa mid yar. Waxaan ku idhi waayo go-aankaaga kuu sheegaya, diyaar mutin go-aankan gaadhina idiin sheeg. Waxaan ku idhi laba go-aan ayaad isiisay, in libaaxu i cuno iyo inaad adigoo libaaxoo kalaa tahay, in adiga koolkaaga iyo caloosha libaaxa. Waxaan door biday caloosha libaaxa. Bartaa nooga tag, Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay hadduu badbaado noogu talagalay Ilaahay baana badbaadinaya, laakiin adiga taleefankaaga xun ee bilaa jaajarka ah oo xaaraanta ah inaan kuugu sheekeeyo ha ka yaabin, soco.
Haye.
Inantaydiina waa la degi.
Oo yaa kuu sheegay inuu bilaa jaajar yahay marka adiga?
De wuu weynaaday. Mar hadduu qofku weynaado xoogaa jaajarku maaragtay markaad in badan taleefanka haysato jaajarku si fiican jaajarka uma qaadanayo, waana halkan mara yar ka geliso oo jaajarka iska bedesho oo uu dabcaya jaajarku mogtahay.
Taasi waxay ahayd khabiir dhinaca jaajarada ah. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay maraysa waxaan ku yidhi Ilaahay ayaa jooge, adiga iyo gaarigaaga xun iska bax taga.
Haye.
Cabdilqaadirow uu soo dego, wuxuu damcay inuu xoog igaga qaado, khasab iyo dagaal iyo feedh iyo laad.
Haye. Haye.
Markaan arkay inuu odaygani dagaal u socdo ayaan inantii yarayd intaan qaaday ayaan shirkii gaadhiga saa u saaray.
Haye.
Odaygii baan isla legdanay, dhulkaan ku wada dhacnay, wuu iga hooseeyey, haddana isla kay rogay, waan isla galgalanay, waan isla galgalanay. Inantii yarayd way isrogaysayoo intay ka soo kursigii kasoo dhacday ayay meesha lugaha la dhigto ku dhacday, halkaasay ka ooyeysaa, qiiqdaa ka haysaa.
Haye.
Laakiin anigu ha ku dhacdee markaan shirka dhigaya si aanay banaanka ugu soo dhicin daaqadaan u xidhay.
Haye.
Odaygii waxaan isla galgalanaynaa geedaha hoostoodii.
Haye.
Odaygii markaan isla galgalanay, Cabdiqaadir oo isla galgalanay, bahal dhagaxa ayaa Ilaahay gacanta ii geliyey, miskiin caawiye.
Haye. Haye.
Halkaa madaxa ayaan kaga feeday, aadii uu yiro madaxiisaa u qabtay baan ka booday, uu iga soo daba boodoy kaa baxsan buu jiro, hortaa bannaan baanu carray, waddadii hortayda ahay. Wuu idaba ordaya, wuxuu isleeyahay qabo caawo iimaanku odayga uu ka maqan yahay, wuxuu isleeyahay xabaddaa yare catuutida ah caawo ku cashe.
Haye.
Maxaa iimaanka ka qaaday? Maxaa ergaya? Mu aayar iska cibaadaysto oo khamiista isniinta sooma. Waxaa dhacday odaygii markuu ibaacsaday iyo eryaday ayaan u soo gooyey.
Haye.
Marka odaygu waa oday weyn, caloolna uu leeyahay, bariiska baastadu qiyaastii aada u badsaday, caloolna uu leeyahay, waana oday dee aada u weyn, anigii awowga ku lahaa.
Haye.
Marka waan odaygii waan usoo jaray, xaggii gaadhigaan usoo orday, aadna waan uga soo dheereeyey. Odaygii oo daba ordayaan gaadhigii galay, furihii gaadhiguu ku taagan yahay, daaqadihii baan ka xidhay, gaadhigii buu hor istaagay, gadaal gadaal baan u baxay, waan kusoo kaxeeyey, dhinac buu ka leexday, gaadhigii buu soo daba orday, dhagax gaadhigii odaygii kasoo kaxaystay bartii aniga uu igaga iman lahaa isagii baan kaga imi.
Haye. Adkaatay.
Royal saan yeelnay asxaabi, royal saynu yeelnay horta odayga ahaaye.
May royal maaha, ninka waxa wanaagsan baad samayseen habluhu, maasha Allah. Samuurada saa ka dhiga, dabaaldega, samuurada saasun ka dhiga. Caawa gabadh fariida idiin sheekeynaysa, maxaa odaygii cidla lagaga yimi? Ku soco.
Odaygii yaraa bartii libaaxa uu sheegayay, libaax weynaa la dhahaa uu lahaa, baan kaga soo dhaqaaqay.
Haye.
Ismuu lahayn dee waa gabadhan, waana gabadh yar buu hadda u arkay da'daydu inay yar tahay. Gabadhan yar baa gaadhi wadi karta oo gaadhiga kaa kaxaynaysa oo khibradaa le, maskaxdiisa iyo niyadiisaba may soo gelin.
Haye.
Waan soo xanfaray, waan soo xanfaray, bartii baan kaga imi. Haddaba xaggaan u dhaqaaqayaa? Bariga galbeed waddadii xaggee iga xigtaa?
Haye.
Gushiyo hortaa badnaa baan soo socday, waan soo socday, waan soo socday.
Jihaan oo dabaaldegaysaa.
Markaan Thank you, Jihaan.
Haye.
Markaan muddo soo soconay ayaan waddadii ku soo dhacay. Waddadii baan iska soo socday, magaalo yar baan soo galay, meel kaalina baan istaagay shidaalka lagaga shubto. Baasiin baan ku shubtay, lacagna waanigii haystay. Gaadhigii yaraa wuxuu ii noqdayba aan soo dhacay, odayga ka soo dhacay, wax weyn oo i caawiyowba ii noqday, ila gaadhiba maan haysan, ilmo yarna waan haystay.
Haye. Hani gareedi Jihaan oo dabaaldegay. Thank you. Haye.
Thank you. Gaadhigii baan meel istaajiyey, baasiin baan ku shubtay, inantii yareed baan u meedhay, cuntaan ka qaaday. Aadna waan u baqaya, waxaan isleeyahay odaygii anima qofta gaadhigiisa garanaya uu kaa daba yimaadaa, ama odaygiiba intuu gaadhi soo helay uu kaa daba yimaadaa.
Haye.
Markiiba meeshii waan ka dhaqaaqay, gaadhigii baasiin baan ku shubtay, waan baxay, wadadii baan afka saaray. Meel dhexe markaan marayay ayaa waxa dhacday, habeenkii oo dhan waan ku socday. Soo dhawaadkii markay ahayd baa niman, laba nin oo gaadhi wataa hoon ii yeedheen, dhiidh dhiidh. Odaygii gaadhigiisii garanayeen oo odaygiiba imoodayeen. Lamaan hadlin oo maan joojin, xuuf baan ku dhaafay. Haddii tuulo yaroo kalean tegey, xoogaa baan joogay, haddana waan ka baxay. Garan maayo magaalada ku xigtaa intay ii jirto iyo gaadhigu shidaal intuu u baahan yahay. Meel dhexe markaan marayo, ciri kaa dheer, dhul kaa dheer, ayaa shidaalkii iga go'ay.
Allahu akbar. Waa iska kaxaystaa ay dumarku mayg toosa iyagoon garanayn bay iska kaxaysanaysaa. Shidaalka iga go'ay. Mushkilad baad haysataa.
Shidaalka maaha, imise isku jiraan tuulooyinku ma garanayo. Magaalada garanayo imise ku jirtaa.
Markaan leenahay hablaha gaadhigaas u kaxayno waa noocaas oo kale. Shidaalka wadada kaga go'aya duro ku soco, wadadii kaga go'ay. Dhibaax baad nagaga timaada, laakiin dinka wadadu idin dhigay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gaarigii waddada markuu naga go'ay oon gaarigii taaganahay, oon gaarigii daaqaduhu noo xiran yihiin baa gaari baa meesha soo maray. Gaarigii baan gacanta u taagay, niman baa saaran. Waxaan ku uri, walaa gaariga baasiinkii baa iga go'ay, sii qaad, xaggaa socotaa? Magaaladaad u socotaan? Xaggaa hore u socda. Oo gaariga maadaa iskale? Maya, odaygaygaa iska laho, odaygaygi baan kasoo qaatay. Aa, ma odaygaygaa kasoo qaatay? Aa, soo fuul. Gaarigii bay igu qaadeen, gaarigiina bartii baan kaga tegay, cidladii waddadii.
Haye.
Nimankii baa i qaaday, magaaladii bay i geeyeen. Magaaladii markaan tegay, gaadhi kalaan kasii qaatay, magaalo kale, magaalo kalaan kasii qaatay, magaalo kale, magaalo xeeb leh ayaan tegay.
Haye.
Magaaladii markaan tegay, magaaladan ayaan ka aqaana, inantii reerna waan wataa. Marba cid baan u tagaa, walaalayaal guri kiraa ah maqsin kiraa ii sheega, walaalayaal maqsin kiraa ii sheega. Markii dambe sidii marba qof iigu sii dhibay, reerkaasaa maqsin kiraa, reerkaa weydii, kuwaa weydii, kuwaa weydii lay lahaa. Qol kira ah oo banaana waxba oolin baan helay. Qolkaa qolka ku xiga gabadh baa degan. Gabadhii waxay igu tiri, walaalo, maalintii dambe alaabteedan waan iibinaya, ma iga iibsanaysaa? Oo adiga qolkaan waxba kuu dhex oolin. Oo walaa, maxaa isaga iibinaysaa? Waan tahriibayaa. Xaggaad u tahriibaysaa? Waxaan u tahriibayaa Yaman. Waan ku raacaya, kula lug.
Haye.
Oo maad iska joogtid oo ilmo yar baad wadataa, waxaa iska daa, ilmaha yari waa jabhada, dhuxusha iyo dhagaxay guri jirtay. Ina mari aan ku raace. Dee ina mari, waan israacnayoo doon baanu qaadanayoo Yaman baan ka degnay.
Haye.
Yaman markaan ka degnay, waxaan galnay xeradii qaxoontiga. Xeradii qaxoontiga markaan galnay, interviewgii waxaan sheegtay in nin tacaddi iisoo geystay, inantan yari tacadiga ay ku dhalatay, ninkii meeluu jira aanan garanayn. Anigoo inan yar ahaa aan waxa weeyaan inantan yarna dhalay, ilmo yaroo ilmo yar sitaa laga qoray, tacaddi ilmaha yar kusoo dhalay baa laga qoray, wixii oo dhan baan sheegtay.
Haye.
Hooyaday laakiin iyo aabaha iyo walaaladay waan qortay. Cabdilqaadir oo brosesska Yamani uu daahi jiray, maadaamaan ilmo yaroo ilmo yar wata aan ahay, dhibaatana kusoo dhacday, waa Ilaahay waa ii fudaydi.
Haye.
Sanad iyo xoogaa uun baan meesha ku jiray. Broseska baa iisoo baxay, interviewgii baan maray, caafimaadkii baan maray, falaygii baa laisoo dhejiyey. 2da bishaad baxaysaa baa laygu yiri. Xaggaa i qaatay? Wadankee baan u socdaa? Yaa isoo dhaweynaya? America. Reer America ismoodiya.
Qoladaas qoladii dadka soo dhaweyn jirta kusoo dhaweyneysaa al amerikiya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markii laygu yiri waa lagu qaatay, 2da bishaad baxaysaa, ayaa America ku qaadanaysaa, Ayaa waxaan wacay hablihii saaxiibaday. Naama nooshahay? Haa, waa noolahay, halkaasaan joogaayo, waan baxay. Oo reerkiini malaha shamay haddaan la hadlay. Hooyada waan u xanaaqsanay, aabahay baan wacay. Yaman baan joogaa, waan baxaya, halkaasaan tegayaa, ninkaa warqadayda iiga soo qaada. Ma doonayo anigu Maraykan markaan tago inaan weli single sii ahaado. Caalamkan indhaha u qaybinaya. Ninkaa warqadaha iiga soo qaada. Shalayna idinkaa igu khasbay, intaasoo dhibaataa ii geystay. Ninka naagta meesha ku haystay, xaaraani xalaal wuxuu ku qabeen ma garanayo. Aad halkaa igu tuurteen, idinkaa waxaasoo dhan ka mas-uul ahaa. Hooyaday way ii hiilin weyday, saasay igu samaysay. Warqadayda iiga soo qaada. Idinkana waan idin qortay, markaan meel tago waan idin dacwoon doonaa. Aabahay waayahay buu yiri, waan ka xumahay inaad aniga ii sheegtay ahayd, inaad aniga ii timaaday ahayd, laakiin waan ka xumahay aaba, soori, waayahay, waan kaaga soo qaadaya warqadii. Maraykan baan ka xidhay. Ilaa hadda ma arko cidi soo dhaweysay. Reer America ima rabaan gabadha Fariid, ma haddaan sanbacad ahaan lahaa way soo dhaweyn lahaa. Deedna waxa dhacday
Gabadhii ugu fariisanayd weye, gabadhii ugu fariisanayd ee caawa dadkii waana kuu dabaaldegay. Faadamay, ku soco oo ku diideynay.
De haa, waa taas. Bas waxa weeye habeen dambe mid sanbacada waa inaan kasoo qaado. Gabadh sanbacada halkan ku jirta habeen dambe sheeka sanbacnimo ay soo dhigtay.
Ku soco, ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, wiilkiibaa lambarkaygii la siiyey. Aabaa la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhi way tagtay, halkaasay joogtaa, warqadeedii soo sii adeero aan kuu duceeyey. Wuxuu yidhi abadan aslan, walaashay walaalnimaan ku jeclaa, oo markay xaaskayga noqotay baan sii jeclaaday, oo adduunka weligay naag ka wanaagsan arki maayo, oo saan u raadinaya waad ogeyd inay idaaleen oo lagu hibiye iga galeen. Inaan furana waa habeenkii xalay ahaayo tegay. Xalay may soo noqonaysaa? Ma soo noqonayso. Inaan furana waa sidaas oo kale. Furi maayo, waan jeclahay, waana ka daba tegaya. Meel alaale meeshay joogto caalamka ayaan tegay. Wax alaale waxaan leeyahay, hanti aan intaan iibiyo ayaan iyada u tegaya. Lambarkayga hantidiisii oo dhan buu iibiyey. Kenyuu yimi, process buu xareystay, processkii buu iibsaday. Wuxuu sameeyey, lambarkaygii buu kasoo qaatay aabo uu ila soo hadlay. Adduunkaadaan kugu jeclahay buu igu yiri. Waxaa tahay gabadha keliya teen gabadhnimo ku guursaday. Waxaa tahay gabadha keliya anigoo jecel oo laabtayda ay ku weyn tahay aan la aqal galo, aan la igu khasbin. Noloshaas nolol la igu khasbay bay ahayd. Hooyadayba waxaasoo dhibaataa ka dambeysay. Dhaayahan wax ku arkaa tahay adiga. Haddaan ku waayo waxna ma arkayo, waxna ma maqlayo, waxna ma urinayo.
Adkaata. Haye.
Waan soo socdaa, waan imanayaa. Anna waxaan ku idhi may, maninkaaga saa ii galay, maninkaaga inaabtidii laabta ku hayay, maninkaaga timahaygii xitaa reerkoodu iiga jareen, maninkaaga sidan ahaa, abadan inaan kugu soo noqdo. Halkaa markay marayso, hani walaashay krishbow maan ahayna, dareewalad baan ahaa faraha lagaga gubtay oo wiilo loo bixiyey. Krishbowga makii daba kafuulka ahaa. Cabdulqaadir oo waxa dhacday, habla maad saamixi lahayde, ma ku noqon lahayde?
Waa ninkoodii.
Waxa dhacday, waxaan ku iri may. Wuxuu yidhi waxaa doonto samee, waan soo socda. Mee soo socotaa? Haa, xagaad ma imanaysaa? Maraykanka. Beentii baan moodayay. Waxaan ku iri Maraykanka haddaad timaado, halkan jooga aad timaado, markaasaan wada hadli doona. Waayahay buu yidhi. Processkii buu iibsaday. Processkii markuu iibsaday, interviewgii laga qaaday, wixii oo dhan uu maray, caafimaadkii buu maray. Caafimaadka markaad marto, haddii fiisaha laguu soo diri waayo, uu kaa dhacayaa. Sanad kasta uu kaa dhacayaa, sanad haddii sanad ay kasoo wareegto.
Hey guys, like guys, like hal mar saara, hal mar like tooda saara please. Like tooda ilowdeen, like tooda ilowdeen. Ku soco, caafimaadku haya.
Caafimaadku sanad haddii caafimaadka marka laguu soo diro, falaygu uu kaa raago, caafimaadkaaga uu dhacaya. Waa inaad mar labaad caafimaad marto. Caafimaadkii baa loo soo diray, falaygii baa ka raagay, caafimaadkii baa ka dhacay. Sanad labaad buu ka dhacay, sanad saddexaad buu ka dhacay, sanad afraad buu ka dhacay. Intaa uu ila soo hadlaa, ii imow buu igu yidhaa. Baasaboorkii anigu qaatay. Sanad shanaad buu ka dhacay. 5 sano ayuu Kenya joogay. Ii kaalay, ii imow. Waxaan ku dhahdaa abadan aslan, maana adiga kuu imaanaya. Anigu waan ka hanweynay. Waxaa iskuul baan dhigtayo, iskuulkii baan dhameeyo, baasaboorkii baan qaato, inantayda iskuul bay ii dhigataayo, waan shaqaystaayo, guri baan deganahayo, gabadha isku gaadhay baan ahay. Ninba waxba uma ogo, ninba waxba igalama maqna.
Dumarku hadday lacageystaan waxay u haystaan inay ragga ka maarmeen. Wale inaydan naga maarmin, ama lacagaysta ama wax kasta helo, nagama maarantaan.
Niga Habeen baynu dood ka samayn doonaaye, gabadhu markay lacag hesho ragga way ka maarantaa.
Waa been waxaas.
Ninkuna markuu lacag helo markaasuuba gabadh raadiya.
Marka ugu macaanteed.
Kama maarmayso dee, laakiin waxaa is leedahay lacagna waad haysataa, nin maxaad ku fadhiso?
Haya, waa dabaal bay noqonaysaa.
Arrinkaa waa in munaaqasho lagu sameeya habeen, la baadho sababta keentay.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo ninkii diiday reerkayagii soo kaxaystay. Maalintii dambe baa ninkii falaygii loo soo dhejiyey, uu soo dhoofay, gobol kaluu ka soo degay, uu yimi isagoo ordaya. Waxaan ku dhahay, imana sharcigaaga soo qaado. May, abadan. Uu yimi, gurigii buu yimi, kool buu soo doontay. Waxaa ku ihi, koolkee igu maba yaalaba, maba yaalaba, meeshii ma yaalo, ma taalo.
Miyuu guuray?
Cabaar buu ila joogay, dee ma taalaan ku idhi. Haa, cabaar buu joogay, habeenkii buu seexday, inantii jireed buu laabta gashaday. Maalin labaad buu joogay, uu iska tegey, meeshiisii buu ku noqday. Sanad buu joogay, sharcigii buu soo qaatay, uu soo laabtay, gurigii buu yimi, gurigii buu ila soo degay. Saamax, adduunkan waan ku jeclahay, nolosheedii baa tahay. Maya baan ku dhahdaa, waan ku saamax, adigu guriga joogo, gabadhaad ila joogo, noo soo wareegtay, laakiin koolkii ma taalo, ma taalo saan u lahaa. Cabdilqaadirow, ayaa maalintii dambe xaajigeygii waa iska ogolaaday.
Uu heli doonaa. Uu helaya. Uu helayaa marka dambe, ugu dambeyn eg u guuray, in ka daba guurayna.
Qofka hadduu kuu sabro isagaa ku kasbanaya. Qofku hadduu kuu sabro oo uu kaa warwareego oo uu okay yidhaahdo oo wax kastaa doonaysa uu madaxaaga kuu sii daayo, asagaa ku kasbanaya.
Haddaba wax haddaba mid ma idiin sheegaa?
Hablo marka ay ku
Habluhu markay Habluhu markay ninkooda rabaan way soo warwareegaan.
Hablo doqon ha nagu noqon.
Way soo bariyey, sanad baan sugay, 2 sanaan sugay. Ilaahu hadday sanad sugtay, habeenkii koowaad bay ka qabatay. U guuray wan waay, waa been waxaasoo dhan. Habeenka koowaad bay ka qabanaysaa.
Habeenkii koowaad maasin.
Ku soco.
Sanad buu sharcigii soo qaatay, gobolkii kale markaasuu noo yimi, markaasaan iska aqbalay codsigiisi, waan ka aqbalay, gurigii baan hagaajiyey, alaab baan soo dhigtay, caruusad baan noqonay. Xogtaydii wuu soo helay inaan gaari wadi jiray, inaan dhuxuley ahaa, inaan dhagaxley ahaa. Wuxuu yidhi, maalin baan arkay gabadh kuu eeg, maad arag baan kuri, gabadhii eega anigay ahayd, maadigay ahayd? Haa. Odaygii yaraayee aan gaariga kasoo kaxaystay qisadiisa isagaa iga dabageeyey oo yiri waxay ahayd odaygii uu meeshiibu kasoo lugeeyey isagoo hiil iyo habaru jabay oo kufay oo yaaban oo cabsanaya oo kayntii dhex wareegaya ayuu gaari leedhanaya arkay, gaarigii baa soo qaaday. Markaasuu yidhi, war tuug baa iga dhacay gaarigaygii. Odaygii magaaladii buu iga waayey, meel kaluu iga waayey. Nimankii jidka hoonka ii yeedhinayay ee soo dhaafayey baa odaygii waxay u sheegeen gaadhigiisiina halkaas ii socday. Odaygii xogtiisiina isaga ila saasuu ii raadinayo, meel aanu iga raadin wadankii may jirin. Madax ma cunin, ma cunin, odayguu soo badbaaday. Cabdilqaadir oo xaajigayga waxaan isku dhalnay toddoba caruura. Toddoba markaan isku dhalnay buu yidhi, ka waran hadda haddaan gabadh guursado? Toddobada inantiirada hore aanay ku jirin. Ka waran hadda haddaan gabadh guursado? Gabadh ah. Markaasuu yidhi, ma anigaa waalan? Manaagtaada dhuxuleyda noqotay ee dhagaxleyda noqotay ee intaa wareegaysa waabad idiliba haddaan naag kula guursado. Laba caruuroo dambaanu dhalay, sagaal caruuraanu dhalay. Odaygii waa cabsanayaa, wuxuu isleeyahay haddaad gabadh kale guursato arma dhuxushii dhagaxii adiga kaa dhigtaa, adiga qudhaada gaari kaa dhigataa. Odaygii saasaan isku ag fadhinaa. Hadda waan isla joognaa. Sagaal iyo inantii hore 10 caruuraan u dhalay, isku dulgabownay, gabadh kuma dhaco arkay inuu eego. Marka halkaasi sheekadaasina ku dhammaatay.
Adkaatay, maasha Allah. Wallahi gabadh fariidi ahayd, laakiin walow Faadma habluhu ay jecel yihiin hablaha sanbicinta ah.
Haa, habluhu sanbiciintay jecel
Habluhu sanbicinta jecel yihiin inta badan. Ya, aad bay u jecel yihiin.
Ku kale jecel yihiin inay farxaan ma jecla. Amarka Ilaahay wataan garan waayey. Hablo, maxaad ku diidaan inaad faraxdaan?
Okay, habla maxaa sugaysaan? Wallahi gabadh fariidi ahayd. Wallahi.
Gabadhii hore miyuu furay? Gabadhii hore uu furay, isla markiiba gabadhii hore uu furay, ilmo kalena oo uur labaad bay u qaaday, labadii ilmood bay u dhashay, laakiin markiiba way kala tageen, waayo qof lagu khasbay buu ahaa, may ahayn qof uu doortay. Gabadhii hore way kala tageen.
Gabadha hore kala tageen.
Markuu wadanka yimi wuxuu doonayay inuu hooyadii soo qaado. Waxaan ku ihi, hooyada haddaad wadanka keento timahaygii baa kasoo cada, warqadeedaad siinaysaa. Islaantiina Afrika iska joogtaa, halkaasaan ku biilnaa, nagumuu keenin. Waa islaantaas hadday timaado masuubay la imaansa.
Okay, waxaan sugaynaa waa dilaagii qarsoonaa oo meel macaan caawa geli doona. Ilaa intay Faadma caawa ka dhalanaysa waan sugaynaa, ilaa ay waray nagala bixi lahayd, mogtahay.
Marka waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon part 3, guys. Faadmo Cabdilaahi iyo Nafiiso is erin jiray ma arkayo. Yaa ugu soo horeyna caawa soo qoray talow? Caawa Hani Garaadar may ugu soo horeysaaba ama Karmo? Waxaa soo qortaan Dilaaga Qarsoon part 3 soo qorayna Maria. Let's go.